Waxyaalaha mashruuca ah oo laisku boorinayo waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in la badiyo Qur'aan akhriska. Marka Qur'aan akhriska in la badiyo, fadli aad u weyn baana lagu helaya Qur'aan akhriska. Oo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam halka xaraf inaad ku helayso 10 ajar, halkii xaraf inaad 10 ajar ku helayso, labadii xarafna 20 ajar, saddexdii xarafna 30 ajar. Qofka marka maalintii akhriya jus ama laba jus, qofka akhriya imisuu helaya? Wax fara badan. Marka ajar aad u fara badan ayaa ku sugan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana. Qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid a, xasano ayuu ku leeyahay. Xasanaduna waa 10 laab. Laa aqulu alif laamiim xarfun, odhan mayo alif laamiim baa xarafa odhan mayo, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laamiim 30 ajir baad ku leedahay, waa ajir aad u weyn weeyaan. Nabigu waa inugu booriyey calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka inaan akhrino, sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayo: iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta aakharu imaanaya.